Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaar raashin ah waxa ay gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku kala noolaa degmooyinka Afgoye iyo Xarardheere oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Shabeellada Hoose. Gargaarkan oo ka koobnaa cuntooyinka daruuriga ah ee loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladda adag ee ay wajahayaan qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas danyar ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahida ay u qabeen gurmadkan la soo gaarsiiyey, iyagoo ku jira wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen.
Maanta waxaana soo gaartay dowladda Soomaaliyeed oo Afgooye na soo gaartay deeq ay noo keentay maalintii ugu baah badneed ee deeqdii nala soo gaarsiiyey. Alxamdu alshukru almuknu rabbil degmada Afgooye ayaa macnaha maanta nala soo gaarsiiyey waqtigii xilliga ugu baah badneed nala soo gaarsiiyey.
Hay'adda SODMA maareynta masiibooyinka muslimiinta deeqda ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100% way mahadsan yihiin. Waan u baahnayn, aad baan u tabaalaysnayn.
Raashinkan iniinqiibi kamahadnaqni ee walaalaha eedan intaa kuleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay degmada Afgooye. Maanta baahi weyn oo u qabna raashin ilmaheena iyo anakaa u baahannahay maanta hay'adda oo SODMA aan siisay waa u mahad celinaynaa.
Saameynta abaarta nagu reebtay waa caano la'aan, waa cagaar la'aan. Adugu maxay aheeday, weli abaartii nagama harin, waana haydaa. Intaas waxaa noo weheliyo inaan abaar xun soo marnay oo aan kirtoon iyo maxay aheeday wax saas xoolaha ku biili jirnay. Haddana weli aan u baahan nahay hay'addu inay noo soo celido gargaarka, noo fidido.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA. Mahaddaas Ilaahay weyn ka sokow, hay'addaan u mahad celinaynaa maaraysay abaaraha iyo masiibooyinka. Deeqda ayna soo gaarsiiday waa uga mahad celinaynaa, waana badarkiina waa haysannaa. Waxaan rabnaase inna loo ku soo laalaabto oo dadka masaakiinta loo kaalmeeyo. Hadda sadkaas yaroon hayo waxaa la rabaa in loo qaybiyo haddii Alla idmo, oon u koombayno, oon ku annaguna sii gaarsiino. Waa walaalaheen qadaaye, inaan u qaybino 10 ama 20 qofood, inaan u qaybino kiilooyinkaas aan annagu maha ka helno oo garaama aan qof baan nidhaa kiilo ku hoyo.
Alxamdulilah shukr caalamiin. Waxaynu soo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maga hay'addii maxay tahay hay'adda magataba aan ugu mahadcelinaynaa raashinkaas oo soo gaarsiiyeen oo baahi badan u qabnay oo dhib badan u qabnay aana soo gaarsiiyeen. Maasha Allah, intaan u mahadcelinaynaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA ee raashinka aynu soo gaarsiiday. Aan uga mahad celinaynaa iyadoo oo dadku uu aad u badan yahay, haddana waxa waaye wixii ayna siiyeen dadkaan kala gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gargaarkan ayaa ujeedadiisu yahay in bulshada loo caymiyo hantidooda maguurtada ah oo qoysaska ay saameeyeen abaaruhu aysan iska iibin beerahooda iyo xoolaha ay dhaqdaan, waxaana deeqdan ay u tahay mid gaarsiin karta xilliga tacbashada beeraha. Qaar ka mid ah madaxda maamulada degmooyinka Afgoye iyo Xarardheere oo goobta ku sugnaa iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda SODMA ee ku kala sugan labada magaalo ee raashinka loo qeybiyey ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu taageerayo bulshada ay saameeyeen abaaraha.
Raashinka halkan lagu qaybiyo waxaa loogu talagalay dadkii ay abaarta saamaysay, waana fayskii koowaad ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka bixinayso degmada Afgooye, oo nambarka guud oo loogu talagalay ay tahay 2500. 2500 qaybteedii koowaad ayaa maanta macnaha isha halkan lagu bixiyey oo ilaa 264 qoys ah. Inta kale oo dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha ku wada xigaa la bixi doonaa.
Waxaan maanta halkan ka daafuraynaa, sidaad horeba u ogid, 2650 qoys oo degmada Xarardheere ay ugu tala gashay hay'adda maareynta masiibooyinka ee cunno qaybin ah oo ka kooban raashinka daruuriga ah ee la isticmaalo, kg-gooduna uu yahay 56 kiilo oo ka kooban bur, bariis iyo saliid iyo sonkor, oo runtii wax u tari kartaa dadkan reer Xarardheere oo ay iskugu darmatay abaaraha iyo iyaga oo muddo badan gacanta cadowga ku jiray oo aanan hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA aysan soo gaarin, ayaa maanta Ilaahay wuxuu maaragtay nasiib ugu daray inay SODMA maanta halkan timaado. Mana noqonayso markii koowaad oo inta SODMA timaado ay ka noqoto.
Kulanka maanta aan joogno, qoysaska intaan la eg ee ballaaran ee raashinka maanta qaadanaya, Run ahaantii dadaal ay bixisay hay-adda maareynta musiibooyinka kusoo gaartay. Run ahaantii dadkan saddex xilli roobaad ma aysan arkin, haddana sidaasoo tahay saddex waxyaabooda deegaankan aad u ragaadiyey. Wax yar nololeeda oo ka jira sida xoolihii iyo beerihii iyo baddii intaba ma jiraan. Waa muddo 15 sano iyo ka badanna magaalo go'doon isaga jirtay, maanta muddo 4 sano ahay xor iska tahay. Intaas kadib hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaan leenahay dhaganugeelka iyo biseelka iyo waqtiga dheer aad kusoo bixiseen ee safarka aad soo gasheen, dadku reer Xaradheere aad idinkaga mahad celinayaan.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa xoojisay dadaalada ay bulshada nugul ku gaarsiinayso gargaar bini'aadantinimo, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga.